Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti haboon idil ahaantii madaawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeeni dhalinyarada oon toddobaadkan kusoo qaadanayno qiimeynta howlaha tabarucaadka dhalinyarada sanadka 2013-ka ayaa ka qabsoomay magaalada Jigjiga. Qiimeyntan oo loo qabtay dhalinyaradii ka shaqeynaya howlaha tabarucaadka ee deegaanka ayaa waxaa kasoo qaybgalay mas-uuliyiinta xafiiska dhalinyarada iyo ciyaaraha ee dowlad deegaanka Soomaalida, isku daweeyayaasha gobolada iyo madaxafiiseedyada maamul magaalooyinka ee xafiiska dhalinyarada. Wasiirka xafiiska dhalinyarada iyo ciyaaraha dowlad deegaanka Soomaalida, Mudane Cumar Siyaad Ibraahim, oo kulanka qiimeynta ah ka hadlay ayaa sheegay in qiimeynta maanta ay tahay gunaanadka howlihii tabarucaadka ah ee dhalinyaradu ay soo wadeen bilihii lasoo dhaafay, islamarkaana ay kusoo jeedinayaan warbixino ku saabsan shaqooyinkii ay soo qabteen.
Bismi illahi raxmaan iraxiim. Waxaa ii sharaf ah inaan maanta furo qiimeyntii iyo waxqabadka shaqooyinka tabarucaadka waqtiga xagaaga ee sanad miisaaniyeedka 2013-ka. Kolley waxaa lagu jiray bay ahayd muddo 3 bilood ah in howlahan la qabto. Sida joogtada u ahayd muddada fasaxa ah, dhalinyarada kala duwan shaqooyin kala duwan oo waxa weeyaan ilaa 13 nooc oo shaqo ah ayaa la qabanayay si guud ahaaneed. Marka maanta waxaanu u fadhinaa iyadoo ay joogaan isku duwayaashii gobollada, qaybihii kala duwanaa ee ururadii qaybaha kala duwan ahaa ee kasoo qayb galayay howlahan ama sida joogtada uga qayb galayay, iyo sidoo kale madaxxafiisyadada maamul magaalooyinka. Waxaanu qiimeyn doonaa, hadduu Ilaah yidhaahdo, howlihii tabarucaadka ee sanadkan lasoo qabtay, iyadoo aan rajeynayo gobol kastaba shaqadii uu qabtay in warbixintiisa si fiican ugu qeexi doono. Kasokow fariimihii iyo warbixinadaad noo soo gudbinayseen, warbixinta saxda ah ee in wax ka muuqda loo baahan yahayna waa tan. Sanadkan saan rajeynayo shaqadan noo qorshaysnayd inaan qabanno, marka cadad ahaan lacag loo bedelo ama tira ahaan dadka inay ka qayb galaan ay ahayd, waxaan rajeynayaa qiimeynta inay kasoo bixi doonto tiradii tiro ka badan dadka ka qayb galay, iyo marka lacag ahaan loo bedelaba intii aan hadda ka hor qabannay ama noo qorshaysnayd in ka badan inay noqoto. Sidoo kale waxaa noo sharaf ah, waxaa nala jooga tiim iyaguna wasaaradda haweenka iyo dhalinyarada federaalka ka socda oo howlahan tabarucaadka marka horeba u yimid inay warbixintoodii iyo waxa weeyaan qorshihii u qorshaysnaa xafiiska wixii laga qabtay ay ogaadaan. Marka maanta waxaan rajeynayaa, insha Allahu tacaala, in qiimeynta aan kusoo gebagabayno, hadduu Ilaah yidhaha maalmaha soo socdana aan gunaanadkii howlaha tabarucaadka, cid kasta wixii ay qabatay in loogu mahadnaqa shaqadii ay qabatay iyo in lagu abaalmariyo inaan samayno, hadduu Ilaah yidhaahdo, taas oo wax badan ka tari doonta shaqadii lasoo hayeyna dhiirigelin u noqon doonta, shaqooyinka dambe la qaban doonana, hadduu Ilaah yidhaahdo, qofka inuu hididilo ama waxa weeyaan maaragtay si moraal isagoo leh uu u qabto. Kolley dhiirigelintu ujeeddada ugu muhiimsan waxa weeyaan cid kastaba darajada u sarreysa si aan looga qabsan shaqada uu qabanayo. Mar haddii shaqo la qabanayana, kaalinta koowaad inaad ku gorgortan weeyaan, meel kale in lagu gorgortamo maaha. Waxaa fadhiya kolley gobolkii sanadkii hore kaalinta koowaad galay, haddii sanadkan laga qaato, sanadada dambe inuu dib isku soo dhisaa loo baahan yahay. Gobollada kale oo dhan iyo maamul magaalooyinka kale waxay u ordayaan in ay kaalintii koowaad ay qaataan, sooma? Marka waxaan rajeynayaa shaqo fiican baa lasoo qabtay gobollada iyo tiimashii aan dirnay dadaallo fiican bay sameeyeen. Meelaha qaarkood shaqadaanu filanay shaqo ka fiican baa la qabtay, meelaha qaarkoodna waxaa laga yaabaa shaqadaanu filanay shaqo ka hooseysa in la qabtay. Guud ahaan marka waxaan u mahadnaqayaa dhammaan cid kasta oo qeyb ka ahayd howlahan tabarucaadku inay hirgalaan. Waxa weeyaan hadday noqoto si joogtaa sanad kasta marka loo qabanayo iyo hadday noqoto tan hadda aan u fadhina qiimeynteeda. Waxaan u mahadnaqayaa dhalinyarada dowlad deegaanka Soomaalida meel kasta ay joogaan, kaalinta laxaadka leh ay ka hayaan shaqooyinka tabarucaadka. Waliba waxaan si gaara ugu mahadnaqayaa dhalinyarada ilaa hadda iyagoon maalinna joojin shaqooyin culus oo miisaaniyad culus iyo howlo culus ay ku bixi lahaayeen dhabarka u xaytay. Kolley qiimeyntay kasoo bixi doontaa, hadda ma rabo inaan carabaabo. Dhalinyaradaas si gaara ayaan ugu mahadnaqayaa dadaalka ay hayaan, shaqada ay hayaanna waa mid aan ogsoonnahay, mar kastana ku dhiirigelina inay sii xoojiyaan.
Dhankoodana isku duwayaasha iyo madaxafiiseedyada ka socday maamul magaalooyinka iyo gobolada deegaanka ayaa soo jeediyey warbixinta iyo waxqabadkii uga qabsoomay howlaha tabarucaadka.
Kufar Beachkii waaye, dowlad deegaanka Soomaalida, xafiiska dhalinyarada iyo ciyaaraha, warbixinta waxqabadka howlaha tabarucaadka ee maamulka magaalada Qabri Dahare.
Hordhac. Sida walaad ogsoon yahay, dalkeena iyo deegaankeenaba waxaa ka hana qaaday nabadgelyo, horumar iyo maamul suuban. Sidaa daraaddeed dhalinyarada waxay ka ku yihiin horumarka ka hana qaaday dalka iyo deegaankaba, maadaama ay xukuumadda dalka iyo deegaankaba ay siiyaan dhalinyarada door muhiim ah oo lagaga qaybgelinayo horumarka, nabadgelyada iyo maamulka suuban, dhaqaalaha bulshada iyo siyaasadda. Islamarkaana dhalinyarada ay tahay lafdhabarta bulshada, hogaaminta mustaqbalka iyo cududa xoogga caafimaadka qabta ee bulshada, islamarkaana looga baahan yahay inay deegaankooda iyo dadkoodaba uga faa'iideeyaan xooggooda iyo maskaxda caafimaadka qabta ay leeyihiin. Haddaba iyadoo taa laga duulaya ayaa waxa ay dhalinyarada isugu abaabulan yihiin qabdhismeedka ururada kala duwan iyo howlwadeennada xafiiska dhalinyarada iyo ciyaaraha ee heer deegaan, iyagoo la kaashanaya guddiyada kala duwan ee heer deegaan, heer maamul magaalo iyo heer gobol. Sida caadada ah, dhalinyarada dowlad deegaanka Soomaalida howlaha tabarucaadka ay fulinayaan, iyagoo ugu dambeynna bulshadooda iyo deegaankoodaba waxay ka mid yihiin adeegyada ay fulinayaan sida nadaafadda, dhig shubidda, waxbarashada xilliga xagaaga, dhirbeerista, wacyigelinta COVID-19 si loo ilaaliyo bilicda deegaanka iyo badqabka bulshada ku nool deegaanka, iyada oo howlahan mutadawacnimada sanadkan si guud looga fulinayo dhammaan gobollada iyo maamul magaalooyinka uu ka kooban yahay dowlad deegaanka Soomaalida. Shaqooyinka noo qabsoomay markii aan Qabridahar aan joognay: la kulankii iyo dhisidii guddiga howlihii tabarucaadka, daahfurka iyo ku wacyigelinta dhalinyarada howlaha tabarucaadka, dhirbeeris, dhigshubis, nadaafad, la kulanka ururada samafalka ee ka jira magaalada Qabridahare, kormeerka xarunta dhalinyarada ee magaalada Qabridahare ee cusbeed. Ururada samafalayaasha ah ayagoo la kaashanaya bulshada inteeda kale ayaa waxay ka fuliyeen 60 guri in si mutadawacnimo ah ay uga buufiyaan kanaacada magaalada. La kulankii iyo xog wareysiga kusimaha madaxa xafiiska waxbarashada magaalada Qabridahare. Todobana waa shaxda soo koobisa shaqooyinka qabsoomay iyo caqabadihii aan la kulannay. La kulankii iyo dhisidii guddiga howlihii tabarucaadka ee magaalada Qabridahar. Waxaan dhisnay markii koowaad shaqada marka intaanan bilaabin ka hor inaan guda gelin. Markii koowaad waxaan isu keenay guddiga howlihii tabarucaadka, halkaas ayaan ku dhisnay. Waxayna ka koobnaayeen 11 xubnood oo ah qaab dhismeedyadii guddigii ka koobnaa howlihii fulinaya howlaha tabarucaadka, guddigii howlahaas fulinaya oo ka koobnaa afar dumar ah iyo toddoba rag ah. Marka qaabkaasaan u soo dhisnay maayarkii iyo arrimaha xisbiga iyo xafiiska dhalinyarada ciyaaraha iyo federeeshinada dhalinyarada iyo xafiiska arrimaha haweenka iyo carruurta, federeeshinka haweenka, xafiiska waxbarashada, xafiiska caafimaadka, komishinka booliska, liiga dhalinyarada iyo liiga haweenka. La kulanka iyo dhisidii guddiga howlaha tabarucaadka ee magaalada Qabridahar weeyaan. Annaga marka shirkaan kula jirna weeyaan waxaas oo caddeynaya sawirkan. Waqtigaan la kulmayna aan dhisaynay bay ahayd. Sidoo kale waxaa ku xigtay iyadana markii hawshaas aan guda galnay kadib daahfurka iyo ku wacyigelinta dhalinyarada howlihii tabarucaadka. Waxaan daahfurnay shaqooyinka howlaha tabarucaadka iyada oo noo daahfuray maayar ku-xigeenka magaalada Qabridahar. Waxaan fahanka dhanka howlaha tabarucaadka la siiyey dhalinyarada kasoo qayb gashay kulanka lagaga hadlahayay shaqooyinka mutadawacnimada ah ka qabsoomay magaaladaas. Waxaana lagu dhiirigeliyey dhalinyaradii inay kasoo dhalaalaan ayna ka ciyaaraan doorka ay ku leeyihiin howlaha samafalka, ayna joogto ka dhigaan si ay u caawin lahaayeen bulshada danyarta iyo guud ahaan bulshaweynta ku nool magaalada Qabridahar. Dhalinyarada kasoo qayb gashay kulankaas oo dhammeed 255 dhalinyaro ah ayaa waxaa lagu daahfuray markii koowaad dhirbeeris, kadibna dhiig shubis. Haddana waa ka daahfurka iyo ku wacyigelinta dhalinyarada howlihii tabarucaadka. Markii aan la kulanay, aan wacyigelinay ay howlka ku sugnaayeen dhalinyaradii. Kadib haddana waxaan sameynay dhirbeeris. Waxaa la isla gartay isla mar ahaantan u go'aamiyey guddiga howlihii tabarucaadka ee magaalada Qabridahar in dhirbeeris laga sameeyo goobaha muhiimka ee magaalada. Waxaana la isla qaatay in laga kala beero dhirtaas iyada ah hoolka shirarka ee magaalada Qabridahar, xarunta cusub ee loogu talagalay dhalinyarada iyo jaamacadda Qabridahar, si kor loogu soo qaado bilicda magaalada, iyadoo lagula dardaarmay dhalinyarada kasoo qayb gashay inay ilaashadaan dhirta ay beerayaan, isla mar ahaantana ay xil iska saaraan. Dhalinyarada kasoo qayb gashay ololaha dhir beerista waxa ay dhannaayeen 250 dhalinyaro ah, waxaana la beeray 340 geed, waxaana lagu kala beeray hoolka shirarka 90 geed ee magaalada. Sidoo kale waxaa iyadana lagu beeray xarunta cusub ee dhalinyarada 100 geed, jaamacadda Qabridaharna 150 geed. Dhirtaas lagu kala beero goobahaas muhiimka u ah magaalada ayaa wax weyn ka bedeli doona bilicda iyo muuqaalka guud ee magaalada Qabridahar. Okay, haddana dhirtii la beeray iyo goobi lagu kala beerayay ayaa haddana sawirkan ka muuqda si guud. Dhiig shubis, waxaa wacyigelin ballaaran laga siiyey dhiig shubista dhalinyarada kasoo qayb gashay howlaha mutadawacnimada ah iyo faa'iidada caafimaad ee uu leeyahay bulshada ku nool magaalada Qabridahar iyo saameynta caafimaad ee uu leeyahay dhiigga oo la shubo, si loo kobciyo habdhaqanka badbaadinta noloshaada aadamaha, sifo loogu badbaadiyo qof oo dhiman lahaa dhiig la'aan. Ayaa waxaa lagu dhiirigeliyay dhalinyarada inay ka qayb qaataan howlaha dhiig shubidda, isla mar ahaantana ay caado ka dhigtaan sidii ay u joogteen lahaayeen ayna u garab istaagi lahaayeen bulshada aan awoodin in ay dhiig helaan, ayna suurtageliyaan kuna booriyaan bulshada inay markasta dhiiggooda ugu deeqaan walaalahooda aan awoodin inay helaan dhiig.
Dhalinyaradii dhiigga shubtay waxa ay ka koobnaayeen 254 dhalinyaro ah, iyada oo weli dhanka dhiig shubista uu faahfaahin ka jiro magaalada Qabri Dahar. Okay, xubnihii dhiigga shubaya dhalinyarada intii aan isdhahayo xoogaa jaantus ahaan aan muujinayo waata dhiig shubidkii dhalinyaradii magaalada Qabri Dahare. Okay, nadaafad xaalid. Waxaa la qorsheeyey in adeega nadaafadda aan ka fulino magaalada Qabri Dahar, maadaama lagu guda jiro howlihii tabarucaadka iyo xilliga xagaaga. Si bilicda magaalada kor lagu soo qaado ayaa waxaan ka fulinay ololo ballaaran oo lagu xaarayo xaafado ka mid ah magaalada, iyadoo ay kasoo qayb galeen dhalinyaradii iyo qaybo ka mid ah hogaaminta maamulka magaalada, iyadoo dhalinyarada kasoo qayb gashay howlaha nadaafadda lagula dardaarmay in ay markasta qaybtooda ka qaataan, ayna doorka ugu muhiimsan ku leeyihiin kor soo qaadida bilicda iyo sumcadda magaalada, ayna xoogooda iyo waqtigoodaba uga faa'iideeyaan si ay wax uga qabtaan baahiyaha jira. Waxaan ololihii xaadhidda nadaafadda kasoo qayb galay 1278 dhalinyaro ah, iyadoo si joogto ah looga fuliyey magaalada. Sabti walbana isbuucii hal mar ayaa laga fuliyaa, iyadoo la xaarayey, iyada oo la xaaray xaafadaha qabaleeyada koowaad, labaad, saddexaad, afraad, shanaad, lixaad, toddobaad, sideedaad iyo sagaalaad. Qabridahar si guudna waxay ka kooban tahay 12 qabale, balse sagaalkaas qabale ayaa laga fuliyey, darestina iyaga ayaa fulinayay. Waata dhir waxaana dhulkii la xaaray iyo goobihii locationadii. Markii aan xaaritaanka aan sameynaynay, hal goob maanan ka fulinaynin, waana iskala aan saangarana, qoloba meel ayay ka fulinaysay howlahaas nadaafadda ah. Okay, la kulanka ururada samafalka ee ka jira magaalada Qabri Dahare. Waxaan la kulanay, isla mar ahaanta aan xog waraysi la yeelanay ururada samafalayaasha ee ka jira magaalada Qabri magaalada, annagoo ku dhiirigelinayna shaqada ay u hayaan bulshada, kuna boorinay inay sii laba jibaaraan shaqooyinka mutadawacnimada ah ee ay hayaan. Annagoo ku booqanay xafiisyadooda ay leeyihiin. Ujeedka booqashadanada oo ahaa inay ku dhiiradaan sii joogteynta howlaha mutadawacnimada iyo samafalka danyarta. Ururadan oo noo sheegay hadda ka hor inaysan jirin cid ku booqata xafiisyada, isla mar ahaantaana ku dhiirigelisay shaqooyinka ay haayaan oo ka socda xafiiska dhalinyarada iyo ciyaaraha ee herdeegan, haddana ay tahay markii ugu horreysay ay arkaan cid ka socota ururadan oo kale ah hay'adda samafalka ee Ramadan Charity Foundation, oo naadiga akhriska iyo qoraalka, dhaqanka, suugaanta iyo horumarinta bulshada ee Garaad Maal. La kulankii hay'adda Ramadan Charity Foundation markaan xafiiskeeda aan kula kulmaynay ayuu caddeynayaa janduskan aan ku boorinay shaqooyinka ay markaas ay qabanayeen, iyagoo run ahaantii aad ugu farxay kadib booqashada aan ku booqanay xafiisyadooda, aan ku dhiirigelinay inay sii laba jibaaraan shaqooyinka mutadawacnimada ama samafalka ay u hayaan bulshada. Kormeerkii waxaa shaqooyinka markaan ku guda jirnay, inkastoo shaqooyinka weekly iyo local aan kula qabananay, waxaa mar aan shaqooyinka ku guda jirtay inoo suurta gashay inaan booqano xarun cusub oo dhalinyarada loogu talagalay, oo youth center cusub oo markaas gidaarkii bilow ahaa, oo gidaarkii iyo locationkii goobtii loo sameeyey. Waxaan kormeer in indheena kusoo marnay youth centerka cusub ee magaalada Qabri Dahar, kaasoo laga hirgeliyey sanadkii 2013 tirsiga Ethiopia. Xarunta cusub oo aan weli la dhammaystirin ayaa waxa ay ku baxay adduun lacageed oo dhan 1,500,000 oo bir, iyadoo hadda ka hor aysan lahayn magaalada xarun dhalinyaro, taasoo wax weyn ka bedeli doonta baahiyaha dhalinyarada ay u qabaan xarun iyaga ay leeyihiin oo dhalinyaro u adeegta, iyada oo derbiga hadda loogu wareejiyey lana dhammaystiri doono hadduu Alla idmo. Marka jaanduskan wuxuu caddeynayaa kormeerka xarunta youth centerka cusub ee magaalada Qabri Dahar aan ku tagnay.
Ugu horeyn waxaa la bedelay qorshihii heer maamul guud ee howlaha tabarucaadka iyo heer maamul magaalo loo bedelay. Waxaa la dhisay guddiga heer maamul magaalo. Waxaa la sameeyey daahfurka shaqada. Intaa kadib waxaa dhirbeeris la sameeyey isla daahfurka maalintu dhacay 720 geed. Waxaa la shubay dhiig gaadhaya 114 baag. Waxaa wacyigelin kala duwan la siiyey 2750 haweena oo xaafadaha maamulka magaalada laga soo kala ururiyey, 15-ka xaafadood ee magaalada Goday. Waxaa adeega nadaafad qashin ururin lagu sameeyey shan xaafadood oo magaalada ah. Waxbarashada galaasyada dheeriga ah waxaa la siiyey arday dhan 460 arday. Waxaa waxbarashada dadka waaweyn la siiyey 175 qof. Dhalinyarada wacyigelinta noocyadeeda kala duwan la siiyey iyadana waa 3010 xubnood. Wejigii labaad waa 11-kii Nahaase ilaa Maskaram 15-keedii wixii qabsoomay weeyaan. Waxaa la beeray dhir gaadhaysa 1000 geed.
Oo laga beeray 15 xaafadood oo ka mid ah magaalada Goday. Waxaa la shubay dhiig gaaraya 210 baag. Waxaa lagu sameeyey laba xaafadood olole nadaafadeed. Isla wejiga labaad ee 11-ka Nahaase ilaa 15-ka Maskaram waxaa boos loo iibiyey qoys danyar ah oo haysta afar carruur ah oo dhimirka ka xanuunsan, isla markaana loo dhisay guri ay degaan. Waxaa gaadhiga naafada loo iibiyey wiil 9 sano u fadhiyey gaadhi curyaan la'aan oo naafo ahaa yaa gaadhi loo iibiyey. Waxaa meherad ganacsi loo furay laba wiil oo dhalinyaro ah oo lagu caawiyey lacag gaadhaysa 100,000. Labada wiil dukaan horaa ka kaco niman shaqaystay ahaayeen, marka dhalinyarada ayaa lacag u ururisay oo caawiyey. Marka shaxda warbixinta waa noocan. Dhir beerista 720-ka geed ee la sameeyey wejigii koowaad waxaa ka qayb qaatay dhalinyaro gaadhaysa 680 xubnood. Labku waa 415, dhidiguna waa 265. Dhiig shubista la sameeyey 114 xubnood oo dhalinyaro ah, 19 baa dumar ah. Waxaa wacyigelin kala duwan la siiyey 2750-ka dumarka ee laga soo kala ururiyey xaafadaha maamulka magaalada. Dhalinyarada ka qayb qaata waa 765 xubnood oo ay 265 dhadig yihiin. Waxaa waxbarashada make upka galaasyada ardayda la siiyey ka qayb qaatay 160 dhalinyaro ah. Waxaa waxbarashada dadka waaweyn la siiyey 50 dhalinyaro ayaa ka qayb qaadatay. Halkan dhulkan qashin aruurinta lagu sameeyey ee 500 ee waxaa weeyaan waa 4 kilomitir iyo 500 oo mitir weeyaan, 4.5 kilometer square weeyaan, oo shan xaafadood oo magaalada ka mid ah celcelis. Dhalinyarada wacyigelinta la siiyey 260 dhalinyaro ayaa fuliyey oo 120 ay dumar yihiin. Ka faa'iidaystayaasha guud qaybta guud wejiga hore waa 6395 xubnood weeyaan. Fuliyaashuna waa 2069 oo isku jira. Wejigii labaad dhirta la beeray waa 1005 xubn, 1000 geed baa la beeray. Wadarta marka dhalinyarada ka qayb qaadatay waa 1005 qof weeyaan. Ka faa'iidaystayaasha xaafadaha ayaa lagu beeray 15-ka xaafadood waa 7000 oo qof wey isku celceliska dadka ka faa'iidaysanaya. Markii min toddoba qoys, 95 qoys meelahaasay noqonayaan baan umaleynaya. Markii la isugu celiyo 7000 oo qof bay noqonayaan. Dhiiggii la shubay 110, 210 xubnood. Waxaa la sameeyey olole nadaafadeed laba xaafadood oo magaalada ka mid ah, 3000 oo mitir weeyaan isku meerka dhulka qiyaasta lagu sameeyey ololaha nadaafadda. Qoyskan danyarta ah ee afarta carruurta ah ee dhimir kala haysta, lacagta gurigooda ku baxaysa waa 400,000 weeyaan totalka lacagta ku baxaysa guriga loo dhisayo. Inanka naafada ah ee gaariga loo iibiyey waa 40 iyo 65,000 weeyaan oo bir gaariga yuu ku baxayaa. Lacagta waxaa laga soo kala ururiyey ganacsatada magaalada iyo dadka qurba joogta ah ee u dhashay magaalada ayay dhalinyaradu iskoonta isku abaabuleen ooga soo ururiyeen. Meherada inamada loo furay waa 100,000 oo bir baa ku baxaysa. Dhalinyarada shaqa abuurka loo sameeyey sawirada iyagoo kama muuqda ee lacagta dukaanka dib loogu habeeyey intay dukaankii uu ka kacay ay ku khasaareen.
75,000 baa bir baan siinay booska oo macal xujadii aan sameynay. Kabacdi waxaan u yeernay kuwa guryaha dhisa. Kolley guriga noocan ah waxaa weeyaan wuxuu ka kooban yahay dhis iyo maxaan ku dhahaa, waxaa lagu dhufanay bahashan niistaa lagu dhufan haa jiingada hadda la saaraya, weli lama saarin. Maanta shalay baa la rabay in la saaro, shaqaalii baa la waayey, ilaa maanta waa la saaray insha Allah hadduu Ilaah yidhaahdo. Asagana markaan u yeernay qiimeynay 160,000 baa lacag aan lagu dhisay guriga. Runtii markaan booska iibinay, injineerku u yeernay, aan nidhi noo qiimee,
Lacagta uu noo sheegay 40,000 baa haynay, aad baan u fajacnay. Isla waqti dhow Ilaahay wuuna soo geliyay lacagtii. Marka lacagta ku baxaysa guriga waa intaas. 400 ma aha guriga, waxaa weeyaan dhammaan mashruucyadan la qabtay weeyaan 400,000 lacagta weeyaan. Wiilka naafayga ah xilligii iskuulkaan dhiganayay dugsiga sare yuu nala dhigan jiray. Wiilku markiisa hore wuxuu lahaa goob buu lahaa, dadka yacnaa xaggan goobaha tuurta kula buu ahaa. Wiilku waan weynay ilaa muddo 10 sano ah. Dad ehelkiisaan la xidhiidhnay, wiilkii inuu fadhiyo oo fadhiistay lagu ka fadhiistay waa naloo sheegay. Waan raadinay, xaafadii waan ku booqannay. Wiilkii gaarigaas oo aragtaa baan u iibinay, 65,000 oo lacagaa naga baxday. Maalin ka bacdi markaan u geynay, alxamdulilaahi, meesha dhalinyartu ay fadhiisanay xarunta dhalinyarada noogu imaaday, bun buu nala cabay. Wiilkaana saas uu ahaa oo hadda suuq maalin walba saa wareegayaa, asaga ka aroortii quraacda wuu sugayaa. Markaan hooyadii wareysanay, quraacda ii boobsiyuu dhaa horay suuq u galay ah, 9 san muu soo bixin. Qodobkan kale ah, waxaa jirtay wiilal dhalinyaro walaala ah oo maxaan ku dhahay ganacsi bay lahaan jireen, ganacsi baa ka xumaaday. Marka ganacsigaan dib ugu yeelanay oon anaa u sameynay, lacag intaas dhan baa ku baxday. Waad mahadsantihiin.
Sanadkii 2013-kii dhammaadkiisii ayay ahayd markii la daahfuray howlaha tabarucaadka, iyadoona lagu qabtay 13 qaybood oo isugu jira howlaha tabarucaadka. Daawadayaal, intaas waxay noogu eeg barnaamijkeeni dhalinyarada. Waa dhammaanteen isku duuban oo idinkaga tegaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.